Hamiga Ruushka ee saldhigga Berbera, Somaliland iyo loolanka Geeska Afrika, danaha labada dhinac ay isku weydaarsan karaan aqoonsi iyo saldhig military. Muuqaalkan clipka ah waxaynu ku falanqayn doonaa dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo kuwa militari ee Ruushku uu ka wado Geeska Afrika, gaar ahaan iskudayga uu ku doonayay inuu saldhig badeed uuga samaysto magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalkani waxa uu tilmaamayaa in xilli indhaha caalamku ay ku jeedaan ay yihiin colaado kale, Moscow ayaa si hoose u qorsheynaysa in ay dib u soo celiso awoodeedii badda ee luntay, iyadoo u aragta Somaliland furaha istaraatiijiyadeed ee tartanka quwadaha waaweyn sida Maraykanka iyo Shiinaha. Mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee falanqayntu waa muhiimadda Badda Cas. Maqaalku waxa uu tilmaamayaa xidhiidhka muhiimka ee ganacsiga caalamiga ah, maadaama ay marto 12% ganacsiga dunidu. Ruushku waxa uu arkaa in cidda gacanta ku haysa marinka Baabul Mandab ay leedahay awood ay ku saameyn karto suuqyada tamarta iyo dhaqaalaha adduunka, iyadoo Jabuuti ay hore u camirtay saldhigyada shisheeye, Maraykanka iyo Shiinaha. Ruushku waxa uu dareemayaa in uu ka maqan yahay goobaha muhiimka, taasoo ku qasbaysa in uu raadiyo beddel istaraatiijiyadeed oo cusub. Falaqayntu waxa ay sharaxaysaa sababta Ruushku hadda diiradda u saaraya Jamhuuriyadda Somaliland. Markii hore, Moscow waxay heshiis kula jirtay Suudaan sannadkii 2020-ka, balse qalalaasaha siyaasadeed iyo dagaalka sokeeye ee Suudaan ka dhacay ayaa fashiliyey qorshahaasi. Taasi waxay keentay in Ruushku uu u soo weecdo Berbera, taasi oo leh dikad casri ah iyo xasilooni ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalku waxa uu muujinayaa in Berbera aysan ahayn Ruushka uun beddelkeeda, balse ay tahay darajo sare marka loo eego goobta ay ku taallo. Waxaa muhiim ah in la xuso loolankani inuu ka dhex dhisan yahay dano iyo isweydaarsi. Somaliland waxay raadinaysaa aqoonsi caalami ah iyo maalgashi, halka Ruushkuna uu raadinayo saldhig military. Qoraalku waxa uu xusay in dhowaan ay jireen wafdi iyo waraaqo laysku dusiyey oo muujinaya xiisaha Moscow, inkastoo cadaadiska reer galbeedka ahina uu halkiisa jiro. Somaliland waxay u muuqataa inay isticmaalayso tartanka quwadaha waaweyn sidii ay kor ugu qaadi lahayd qiimaheeda diblomaasiyadeed. Haddii Ruushku uu ku guulaysto saldhiggan, falaqayntu waxay ka digaysaa isbeddel weyn oo ku yimaada amniga gobolka. Maraakiibta dagaalka ee Ruushka oo ag fadhiista kuwa Maraykanka iyo Shiinuhu waxay Geeska Afrika u beddeli karaan goob ay isku hor fadhiyaan quwadaha atomikada haysta. Tani sidoo kale waxay saameyn ku yeelan doontaa xidhiidhka dhex maraya waddamada deriska ah sida Itoobiya, Soomaaliya iyo Masar, iyadoo qaran kastaaba uu dib u qiimeyn doono xulafooyinkiisa cusub. Ugu dambeyntii, faalladu may iloobin saameynta ay arrintani u leedahay dadka deegaanka. Waxaa lagu soo hadal qaaday cabsida dadka rayidka ah sida kalluumaysatada iyo ganacsatada, kuwaasoo ka walwalsan in dhulkoodu uu noqdo goob loolan shisheeye uu ku dhex maro. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay doorka wariyayaasha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee kashifaya islamarkaasina toos u soo warinaya heshiisyada qarsoodiga ah, iyada oo la tilmaamay in dadka deegaanku ay yihiin kuwa mustaqbal fog, islamarkaasina mustaqbalkoodu u noqon doono mid go'aamiya masiirka hadda tartanka loogu jiro. Haddaba faalladu gunaanadkii waxay sheegtay, faalladu waxay kusoo xidhantay islamarkaasina gunaanadkii ay sheegtay in xanshaashaqa saxaraha ay dhowaan noqon doonto qaylo caalami ah. Hamiga Ruushka ee Berberana ma aha uun arrin gobolka ku kooban, balse waa calaamad muujinaysa soo laabashada nidaamkii quwadaha badani ay ku loolamayaan ee adduunka. Waxa ka dhacaya Berbera waxay saameyn doonaan amniga iyo ganacsiga adduunka sannadaha soo socda. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay noqotay dayax aan cadceed qarin karin.